Walaalkayga qiimaha badan, walaashayda quruxda badan, weligaa ma isweydiisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu adiga ku siiyey uu Ilaahay ku weydiin doono, wax kasta ha noqdo? Nebigu waa isaga dhahaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey: kullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa. Taxmiid kasta oo tiraahdo waxbay ku taraysaa, alxamdulilah oo tiraahdo, wakhtiga aad ku tiro alxamdulilah eed gelisay, yowma alqiyaama haddaadan gelin meeshii kaleed gelisay, Ilahi baa ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay ku siiyey ee fadligiisa ka mid a, nebiguna uu noo sheegay qiyaamaha la isweydiinaya, waxaa ka mid a inuu Ilaahay lamaano ku siiyo adiga, inuu Ilaahay guur ku siiyo, inuu Ilaahay awlaad ku siiyo, inuu Ilaahay shaqo ku siiyo, inuu Ilaahay arag ku siiyo. Ilaahay waa asaga dhahaya: ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Alsamc walbasar walfu'aad, caqliga, aragga, maqalka, garashada, Ilahay ku weydiin doonaa. Laakiin xadiiskan kale ila dhegeyso, xadiiskii uu wariyay Ibnu Xabbaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yowma alqiyaamah qofku marka uu yimaado, layulqiyanna axadukum, qofkiin markuu yowma alqiyaama Ilaahay la kulmo, Ilaahay wuxuu weydiin doonaa su'aalahan. Maxaa ka mid ah? Alam usakhir laka alibila? Ilahay wuxuu leey: miyaanan kuu sakhirin alkhayla waalibil, fardaha iyo geela miyaan kuu sakhirin, miyaanan ka dhigin mid aad isticmaasho? Su-aasha haddaba ugu culus ee su-aalaha ka mid a, xabiibkuna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah: alam usawijka fulaanah? Ilaahay baa ku dhahaaya, miyaana heblaayo kuu guurin addoonkaygiyo addoontaydii? Miyaanan hebel wiilka nooca iyo noocaasa miyaanan? Intaa kelita ma aha. Alam usawijka fulana khatabaha alkhadaab famanactuhum fazawajtuk. Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala, waa la soo doonay gabadhaas, waa u diiday, adaan ku siiyey, miyaan adig ku siinin gabadhaas? Gabadhaa quruxda badan, gabadhaas ku jecel, gabadhaas ku koolkoolinaysa, gabadhaa qalbigaada ilaalinaysa, intaan raggi kaleo dhan kasoo indhexiray, addoonkii adiga ma ku siiyey? Gabadha Ilaahay waa weydiinayaa, wiilkaas sharafta badan, wiilkaas ku dhowraya, wiilkaas ku jecel, wiilkaas ku xanaanay, intaan gabdhihii kale dhan aan ka celiya, adiga ma kuu keenay? Ilaahay aniga ma igu shukrisay? Iska daa wax kale, xaaska aad la nooshahay Ilahay waa ku weydiinayaa, odaygaada Ilaahay waa ku weydiinayaa, ciyaalkaada Ilaahay waa ku weydiinayaa, wakhtigaada Ilaahay wuu ku weydiinayaa, maalkaada Ilaahay waa ku weydiinayaa. Waxaa jirta laba kelmadood, waxaa jirta laba su'aalood, siduu odhan jiray Qataada: yus'aluuna canha alawaluuna waalaakhiruun. Dadkii hore inagu horreeyey iyo kuwa inaga dambeeya iyo qoom kasta iyo qof kasta, laba su'aalood baa hor yaalla. Oo waa maxay? Maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaluun. Maxaad markaad adduunka joogteen caabudi jirteen? Ilaahay seed ugu xirnaydeen? Wuxuu idin amro ma la imaan jirteen? Wuxuu idinka reebo ma ka fogaan jirteen? Ilaahay ma jeclaan jirteen? Ma rajayn jirteen? Ma tala saaran jirteen? Diintiisa ma raaci jirteen? Ma ku dhaqmi jirteen? Maadaa kuntum tacbuduun? Yaad caabudayseen? Markuu dhibka kugu dhaco yaad maciishan jirtay? Markay xaaladdu kugu cuslaato xaggeed u tadaruci jirtay? Marka aad dhibaataysan tahay xaggeed ugu ordi jirtay? Maadaa kuntum tacbuduun? Yaad sujuuda dhulka u dhigi jirtay? Yaa qalbigaada ku jiray? Yaad rajayn jirtay? Maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaluun? Ambiyada laguu soo diray ma raacday? Nebigu markuu dhahayo calayhi salaatu wasalaam, uu ku dhahayo: kullu ummatii yadkhulu ila ljannati ila man abaa, qiila man yaba ya rasuula Allah? Nebiguna uu dhahayo calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaa faqad aba. Qof walba oo nebiga ateeca waa qof nebiga raaco jannadii doontay. Addoonkaygiio jannaan kuu soo diray, ambiyaan kuu soo diray, addoonkaygiio ma rumaysay? Ambiyadii ma raacday? Waa su-aal la isweydiin doona. Laakiin caawa waxa aan ku wareegaynaa waxa weeyaan xadiidkii aan ku bilaabay Ibni Xibbaan min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaah: waxaan kuu guuriyey heblaaye, Ilaahay ma ugu shukrisay? Waxaan kuu guuriyey hebele, Ilaahay ma ugu shukrisay? Ilaahay waa isaga dhahaya fi suurati Ruum jala sha'nuhu: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Waxaa ka mid a aayaadka Ilaahay adiga uu ku tusinayo nacimada uu kugu galaysto, waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay lamaana kuu sameeyey, aswaajan litaskunuu ilayha, aad ku xasilayso.
Marka aad arkayso allatii idaa nadarta ilayha saradka, markaasaa aad u eegto qalbigaada aad ka qaboobayso, marka ay kula hadlayso aad ku degayso, markay kuu garab tukanayso, markaad labadiinu is hor fadhidaan oo habeenkii aad Ilaahay wada caabudaysaan. Ilaahay waa isaga ku ammaanaya bacd alambiyaa ku dhahaya: wayadcuunana ragaban warahaba wakanuu lana khaashiciin. Wayadcuunana, waxay ahaayeen Zakariya iyo xaaskiisa, waxay ahaayeen Zakariya iyo wayadcuunana ragaban, waxay kuwana barya iyagoo wax naga rajaynaya, warahaban, iyagoo janna bimaa cinda Allahi min naciim rajaynaya, iyagoo ka cabsanaya maa cinda Allahi min ciqaab. Waxay ahaayeen kuwa Ilaahay rajeeya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsaday ahaayeen. Wa kaanuu lana khaashiciin, waxay ahayn kuwa Ilahay khushuuca. Waa lamaano, waa labo, Ilaahay bay si isku mid u hor istaagayaan, Ilaahay bay wax weydiisanayaan, Ilaahay bay u sujuudayaan, Ilahay dartii bay isku jecel yihiin, Ilahay dartii bay isagu naxariisanayaan, Ilahay dartii bay isagu sabrayaan. Waxay og yihiin qof walba ka kale ee la jooga in uu yahay naciim uu Ilaahay ugu deeqay, deeq uu Ilaahay ku siiyey. Weligaa xaaskaada ma ku tiri: "Wallaahi waxaa tahay hibo u Ilaahay isiiyey, waxaa tahay gifta xagga Ilaahay iiga kaa yimid, adigoo kale miyaan ku dayn karayaa? Miyaan ku dhowri karayaa? Miyaan ku dhibaatayn karayaa? Madaxa ma saarat?" Ilahay ba ugu shukrisay. Kadalika walaasha, adiguna walaalkaa kula nool ee ku biilaya, ee dhididkiisa, ee ma aragtay, maasha Allah, habeen iyo maalin ku xifaadaynaya, ee shayaadiinta iyo ma aragtay dhibaatada kaa ilaalinaya, weligaa Ilaahay ma ugu shukrisay oo ma tiri: "Yaa Allah, laka alxamd, haddaad fulaan isiisay"? Midna ogow oo hoosta ka xariiqo walaashay, carabka iyo ilkaha isugu dhee waa isqaniinaan. Waxaan ka sheekaynaya malaa'ig ma aha, waxaan ka sheekaynaya waa insaanka. Ilahay wuxuu ka sheekaynaya waa bini aadamka. Dadka laga sheekeynaya khalad baa ka dhacaya, laakiin khaladaadkaa ka dhacaya in aad fiirisa ma ahan. Khaladka ka dhacaya waa inaad ka socotaa, waa inaad cafisaa. Waa isaga dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waman satara", yani qofkii astura, "cabdan satarahu Allahu", qofkii addoon astura, axad la asturo ood u ceeb qaabilsana ninkaada ugu weyn, axad la asturo ood u ceeb qarsana xaaskaada ugu weyn. Waa la isku dhacay, markaad ceebihiisa qariso, dhibaatooyinka uu kuu gelinaya aad cafiso, Ilaahay waa isaga ammaanaya dhahaya: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas." Dadku Ilaahay ka sheekeynayo, dadka kale inaad cafiso oo qofka kula nool aad dhibaataysa ma aha, dadka inaad u dhoolla cadayso oo qof kulaad wejiga u kukuurta ma aha, dadka kula nool inaad wax siiso oo qofka ku nool aad gacan adeegta ma ahan. Waxa kugu horeeya eed dhadhansiinayso akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waa qofka lamaanahaaga. Ka bilow lamaanahaaga. Haddii ay xaaskaada ama qofka lamaanahaada uu qiro in aad tahay qofka ugu wanaagsan Ilaahay ku xiran, annaguna waan kuu qirsanahay, baaraka Allah fik, Ilaahayna waa kuu qiray jalla sha'nuhu. Laakiin qofka kula nool ee wasaaxibi biljambi ah, dariska kaaga dhow, hooyo kaaga dhow, walaal kaaga dhow, hadduu ku karaxsanaya ka waran? Hadduu dhibaatada dul qadanaya ka waran? Ummadda si walbaad isu tusiso, ogow qofka og asraartaada waa qofka kula nool, isaga Ilaahay baa ku og. Wa caamil innaasa wa khaaliqi innaasa bikhuliqin xasan. Walaashay, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Walaalkay, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa dadka ku xeeran, bal kuwa ugu dhow sida xaaska iyo awlaadda, kuwa ilaaliyo oo si wanaagsan ola dhaqma, nicmada uu Ilaahay siina garta, yowma alqiyaama kuwa su-aasha ka jawaabana Allah naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah. Ilaah subxana wataala waxaan baraya oon ka weydiisanayaa inta ducaadda ah iyo inta khayrka faafisa iyo inta wanaaga ka shaqaysa inuu fii miisaani xasanaatihim u saaro, oo weliba ugu horreeya walaalkay caawi hor joogo oo runtii walaal aad u jeclaha, Bilaal Nabadgale, walaalkaa khayrka soo tabiya, salaadahaad arkaysaan, wax walba idinla jecel, ma aragtay qaybta ricaayaadka iyo ma aragtay wanaajinta iyo ma aragtay tabarucaadka iyo gargaarinta mu'miniinta iyo muslimiintana u taagana. Ilaahay isaga iyo ma aragtay faamilkiisa iyo ehelkiisa ha xifaadayo, idinkan Ilahay idin xifaadayo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhana alfaadil, Ilaahay subxana watacaala kaa raali noqdo, hana ku barakeeyo kelimada wanaagsan. Kuwii dhegeysta oo inteeda wanaagsan ka qaatana hanaga dhiga annaga. Kolley waxaan rajeynayaa inaan xaqaaga ka tegay haddii aanan kaa codsan inaad tilaawo yaroo qur-aan ah noo akhriso, maxaa yeelay codkaaga aadka u macaan oo aan runtii jeclahay, walaaluhuna dabcan waan rajeynaya inay jeclaan doonaan. Ayaan kaa codsanaya anoo ayaga iyo anigaba u hadlaya inaad insha Allah dhowr aayadooda qur-aanka aada noogu raaxayso. Jazaaka Allahu khayran.
ولقد آتينا داود وسليمان علما، ولقد آتينا داود وسليمان علما، وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. بارك الله فيك
وإياك شيخ، جزاك الله خيرا. Intaasay noogu egtaa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.